Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Maxamed Cilmi. Kusoo dhawaada YouTube channelka Cilmi Online Academy. Waxaynu weli wadnaa kooraskeenii microeconomicska. Buugga aynu tixraacno waa buugga la yidhaahdo Parkin ama Foundations of Microeconomics. Buugga waxaa qoray Michael Parkin. Robin Bade oo xaaskiisa way la qortay iyaduna buugga foundationka ay ku qoran tahay. Buugga waxaynu maraynaa qeybtiisa labaad, part two-ga, gaar ahaan chapterka saddexaad, demand and supply. Cashirka maanta aynu qaadanaynaa waa cashirka 14aad ee chapter 3. Demand and supply waxay ka mid yihiin most important economic modelska ay adeegsadaan dadka economisti. Waxaanu nidhi qofka raba inuu economicska bartaa, marka ugu horeeya waxyaalaha ugu muhiimsan ee foundationka u ah waa inuu barto demand and supply waxay yihiin, sidoo kale waxyaalaha influence gareeya demand and supply-ga, sidoo kale priceka iyo competitive marketka ama market structure-ka noocyada jira, gaar ahaan competitive marketka, marketka money buyers and sellers ay jiraan, sidoo kale interactionka ka dhexeeya demand and supply-ga oo ah waxa determine gareeya priceka iyo quantity-ga bought and sold. Sidoo kale demand and supply-ga waxaa loo isticmaalaa model as a model to predict changes in prices and quantities, sida ay isu bedelayaan priceska iyo quantitiesku, predictionka meelaha laga sameeyo, laga saadaaliyo. Sidaa daraaddeed chapterkan qaybaha u horeeya waxaynu kaga warramaynay demandka, waayo demandka ayaa labada very very important ah. Sidaynu naqaano, waxa weeye dadku bini aadankii waxyaalo badan bay u baahan yihiin si ay noloshooda u wataan. Waxyaalaha ay u baahan yihin waxay u baahan yihiin soo saaris, in cidi soo saarto. Sidaa daraaddeed markii hore demandkaynu xoog saarnay, maanta waxaan rabnaa inaynu soo gabagabayno qaybta demandka ka hadlaysa, si marka aynu waqti ugu helno supplyga inaynu ka warrano. Sidii aynu soo sheegnay, demandku wuxuu leeyahay law of demand. Law of demand muxuu ahaa marka? The law of demand wuxuu lahaa other things remaining the same, the higher the price of a good, the smaller is the quantity demanded, and the lower the price of a good, the greater is the quantity demanded. The law of demand kaasuu ahaa. Haddaba haddii priceku hoos u dhaco shay, demand quantity demandku way kordhaa. Haddii shay qiimihiisu kor u kacana, quantity demand hoos bay u dhacdaa. Marka waxyaalaha kale ee demandka saameyn ku leh aynu ka soo qaadno inaan isbedelin ama ceteris paribus aynu dhahno. Haddaba su-aasha aynu isweydiina waxa weeye, law of demandkaasi wax kaste oo aynu ka hadlayno demandkiisa, item kaste, goods ama service, wuxuu doono ha noqday, demandkaasi ma isku mid ba oo isku sibu u saameynayaa, oo waxa weeye sida aynu soo sheegnay baa trueya, oo marka item markay isbedesho, item marka pricekiisu kor u kaco, quantity demandku hoos bay dhacdaa, itemna marka pricekiisu hoos u dhaco, quantity demandku way badantay. Ma sidaasaa every time, mise wax jira waxyaala ka reeban oo aan demand law of demandka ka hor imanaya? That's what we are going to look at in this class maanta haddii Ilaahay ka dhigo. Taasaynu ku eegaynaa. Taa waxaa la yidhaha marka limitations.
Limitations of law of demand. Limitations, waxyaalaha limitka ku sameynaya ama ka hor imanaya demandka. Law of demand baynu soo sheegnay. Marka 100% ma sidaasaynu u qaadanayna mise waxyaalo kale baa jira oo mararka qaarkood law of demandku aanu shaqaynayn? The law of demand states that other things remain the same. The quantity demanded of a commodity is inversely related to this price. One law of demand saasuu sheegaya. Quantity demanded ku had iyo goor inay tahay inversely related to this price. Priceku markuu kor kaco, quantity demand hoos bay u dhacdaa. Priceku markuu hoos u dhaco, quantity demand inversely related. Relationshipkooda iyo xiriirkooda ma sidaasa oo inverse ba? Sidaasuu inoo sheegaya. Marka xeerka law of demand saasuu lahaa. It is one of the important laws of economics. Xeerkaasi wuxuu ka mid yahay laws of economicska kuwa ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Waa kuwa ugu muhiimsan mid ka mid a wey, which was first propounded by neoclassical economists. Waxaa soo jeediyey marka law of demandka nimankaa la odhan jiray neoclassical economists oo uu ka mid yahay Alfred Marshall. Ninka Alfred Marshall la odhan jiray oo supply iyo demandka iyo graafkaasi noo sheegay, supply iyo demandka ayaa soo propose gareeyay, macna sidaas uu soo qoray ninkaasi. Marka nimankii classical schoolka la odhan jiray, Adam Smith iyo Ricardo iyo waa nimankii taageersanaa weeye. Laakiin waqti ka dambeeyay oo qarnigii 20aad ayay inta badan u badnaayeen. Qarnigii 19aad waxbay kasoo gaadhay, laakiin qarnigii 20aad badankooda weeye. Ninkaas Alfred Marshall definitionkii uu siiyey ama law of demandka wuxuu yidhi: "Other things remaining the same, the amount demanded increases when a fall in price and diminishes when a rise in price." Other things remaining the same waa ceteris paribus. Waxyaalihii kale influence gareynayay demandka sida income of the buyer, price of related goods, preferenceski, populationkii, waxyaalaha kale aynu kusoo sheegnay xaggii hore ee aynu nidhi waxay saameyn ku leeyihiin, allahuma salli calaa Maxamed, demandka, quantity demandka ama demandka ay saameyn ku leeyihiin. Waxyaalahaas marka aynu kasoo qaadanay inaanu isbedelin, incomekii qofku ismu bedelin buyerka ahaa, price of related goods ismay bedelin, populationka isma bedelin, waxyaalaha kale haddii aanay isbedelin, laakiin only the change uu yimi price, ama pricekii baa hoos u dhacay ama pricekii baa kor u kacay, quantity demandna way kordhaysaa mar marna quantity demand way yaraanaysaa. Ninka Alfred Marshall saasuu yidhi. Marka waxaynu odhan karnaa marka law of demand expresses the functional relationship. Law of demandku wuxuu inoo sheegayaa in demandku uu function of price yahay. That means demandku wuxuu ku xidhan yahay priceka, laakiin other things remaining the same, waxyaalihii kale oo dhani waxaynu kasoo qaadan inaan isbedelin. Price wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu muhiimsan ama ugu horeeya ama saameynta ugu badan ku leh demandka. That's why aynu si separate ama gaara haddii goor uga hadlayna ama shayga ugu horeeya aynu ka hadlayna inuu isaga yahay. Waxyaalaha kale oo dhan waa secondary influencers, sida incomeka iyo populationka iyo tastes, demandka iyo preferenceska waxa. Haddaba inagoo maskaxda ku hayna law of demand, waxaa jira assumptions, waxyaalaha aynu kasoo qaadayno inay jiraan oo aad maskaxda ku haynayso. Maxaa weeye? This law will be applicable only, xeerka aynu soo sheegnay law of demandku waxaa applicable inuu yahay if the below mentioned points are fulfilled. Waxyaalahan hoosta aynu ku sheegi doono haddii la sameeyo oo la fulfil karayo, la fuliyo, ayuunbuu law of demand ku shaqeynaya. No change in price of related commodities. Waxyaalaha related kala ah shaygaasi pricekooda isma bedelin, oo ah complementskii iyo substituteski. No change in income of the consumer. Qofkii consumerka incomekiisa isma bedelin. No change in tastes and preferences, customs, habits and fashions of the consumers. No change in size of the population. No expectation regarding future change in the price. Waxyaalahaasi haddii ay jiraan oo aanu isbedelin inbaa law of demand ku shaqeynaya. Marka law of demand aynu sheegayno waa inaynu maskaxda ku hayna in waxyaalahan aanu no change, no change, no change, no change, wax isbedela kuma dhico waxaas oo dhan. Waayo, these are the cases where the law of demand fails. Haddaba arrimaha soo socda Waxa weeye arrimaha law of demandku uu fail garoobayo ama aanu shaqaynayn ama aanu applicable ku ahayn law of demandkeena. Maxaa ka mid ah? Giffen goods baa ka mid ah. Giffen goods are special kind of inferior goods on which the consumer spends. Giffen goodsku waxay ka mid yihiin waa special kind of inferior goods. Waxaynu ogeyn had iyo goor in incomeka qofku marka uu isbedelo, normal goodsku waa la kordhaan, inferior goodskuna hoos bay u dhacaan. Inferior goodsku maaha qualityga ayaa xun goodska, laakiin waxa weeye qofka incomekiisa marka uu kordho, waxaa jira cuntooyin uu cuni jiray oo uu ka tago. Cuntooyinkaa uu ka tago ama uu yareeyo consumptionkooda ayaynu naqaanay Giffen good, ayaynu naqaanay inferior goods. Marka waxaa jira Giffen goods wax la yidhahdo. Giffen goodskaasi maxay yihiin marka? Waa special kind of inferior goods on which the consumer spends a large proportion of his income when its price increases. Giffen goodsku waa inferior good. Ko consumerkii wuxuu spend gareynayaa large proportion, qayb weyn, of his income, dakhligiisa ka mid ah, and when its price increases, marka pricekeedu uu shaygaasi kordho. Alaabta inferior goodska waxaan naqaanay incomeka qofku hadduu kordho inuu ka tegi jiray. Sidoo kale waxaynu naqaanay priceku markuu kor kaco quantity-ga, priceku markuu kor kaco shayga, in quantity-gu ay yaraato. Kani laakiin wuu kasoo horjeedaa. Quantity demanded on its increases and vice versa. Priceku markuu kor kaco, quantity-ga la doonaya ayaa waa badanaysa isaga. Opposite of the law of demand wayo marka. Giffen good is a product way that people consume more of as the price rises and vice versa. Giffen goodsku waa products that people consume, dadku way isticmaalayaan, more of, wax badan, as the price, marka qiimaha qiimahoodu, rises, kor u kaco, and vice versa, sida kalena dhinaca kalena waa opposite-ka oo marka priceku hoos u dhaco way yareynayaan, violating the basic law of demand in microeconomics. Xeerkaasi, xeerkii la odhan jiray demand, law of demandkii ayuu violate gareynaya, ka hor imanaya marka. Okay, Giffen goodskaasi runtii xagga Soomaalida haddaynu yar eegno, masalan qofka incomekiisu iska hooseeyo, incomekiisu aanu had iyo goor kordhin, waxyaalaha cuntooyinka sida soorta oo kale, cuntooyinka ka jaban, waxaa laga yaabaa dadka badan dhaqaalahooda xun yahay ama haddii povertyga ah, waxay isticmaalaan inferior goodskaas isticmaalayaan. Oo waxa weeye waxaa laga yaabaa haddii markaa uu mataqaan alaabtaas ay ku kordho inferior goodka, hadduu qiimahoodu kordho, dakhligoodiina uu yahay uu mataqaanaa uu xadidan yahay ama uu yar yahay, alaabooyin kale oo ay iibsan jireen bay joojinayaan si ay inferior goodska u iibsadaan, u badiyaan. Masalan kasoo qaad qof baa wuxuu reer baa dakhligooduba iska hooseeya ama dhaqaalahooduba xun yahay. Waxaa laga yaabaa marka inay soor inta badan soor cunaan, laakiin maalin maalin ay bariis iyo baasto cunaan. Waxaad kasoo qaadaa soortii baa qaali garowday. Waxa ugu badan cuni jirana soortay ahayn, dakhligooda ugu badanina inta badan waxay ku kharash garan jireen soorta. Marka markii soortii kacday, soorta waxaa la waa shuurada oo kale ka mid ah ayaa kacday, marka waxa laga yaabaa inay bariiskii iyo baastadii yareeyaan si ay inferior goodkii oo ay u iibsadaan soortoodii. Marka Giffen goodsku waa noocaas oo kale ka mid tahay. Qof dakhligiisu yar yahay, wuxuu isticmaalka ugu badan, lacagtiisa ugu badanna uu ku kharash garan jiray inferior good. Marka inferior goodka haddii ay qiimahoodu kor u kaco, waxaa laga yaabaa dakhligiisana uu xadidan yahay in markaa quantity demandkii uu doonay ay korodho because the pricekii oo kordhay shaygan, alaabadii kale uu iibsan jiray buu joojinaya. That's Giffen good weeye kaasi. Ko two waxaa ka mid ah status symbol goods, alaabada sumcadda iyo istuska iyo haddii alba ku faanka iyo alaabada noocaas oo kale ah. When the price of any commodity increases, the rich people make more demand on it to show and maintain their status in society. Mansabkoodii si ay marka u maintain gareeyaan. Masalan waxaad kasoo qaadaaba haddii allaba kur hilibkiiba aada u qaali garoobay, ama waxaad kasoo qaadaa, allahuma salli calaa Maxamed, shidaalkiiba aada u qaali garoobay. Waxyaalaha masalan qaaliga ah ama gawaadhida oo kale iyo dharka iyo waxyaalaha ayaa jira dad mataqaanaa qofka uu mise hadda gaari Land Cruiser aragto oo noocii u dambeeyay, maskaxdaada waxaa ku jiraysa marka qofkan inuu yahay qof heer sare ama mansab sare ku jira. Marka alaabada qaarkood baa marka ay qaali garoobaan, si dadkaasi ama masalan hudheelada, suppose qaar baa dadka hudheelada aadka u fiican waxun ka cuna. Marka haddii masalan qiimihii kor u kaco, si symbolkiisi aan la odhan ninkan waa faqiir oo waa kaa ka hadhay markii alaabtu qaali garowday, wuxuu doonayaa marka inuu statuskiisii u maintain gareeyo, macnaha waxa weeye positionkiisii iyo haddii sumcadiisii iyo susnimadiisii iyo marka haddii waxaas oo kale jiraan way ka hor imanaysaa. Shaygii baa qaali garoobay, waxay inay yaraato quantity demand, laakiin marka shaygii qaali garoobay ayuu qofku haddana wax badan kasii iibsanaya. Taas marka waxay ku muujinaysaa qofkii faankii iyo ay tooqiyahaasi ku jiray. Waxaa kaloo ka mid ah fear of shortage. Haddii laga baqaayo in shortage yimaado. In certain times the price of commodity increase. Mararka qaarkood priceka commodity ayaa kordhaya, but the person make more demand, laakiin qofkii haddana wax badan buu iibsanaya, because waayo he predicts, wuxuu filayaa, saadaalinaya, that in the future there will be shortage, waxaa iman doona shortage of this product and price will rise more, qiimuhuna wuu kici doonaa. So he makes more demand for the commodity. Marka demandkii commoditykaasi ayaa qofkaasi uu aada u dalbanaya. In this case the law of demand fails. Macnaha haddii la ilaa shidaalku wuu go'ayaa oo shidaal baa la waayayaa ya oo laga baqaayo in shortage yimaado oo hadhow dabeedna pricekii kor aada ugu sii kaco. Marka shortagekaasi markuu jiro, imika pricekii qiimihii la doono qofkii uu siisanaya, qiimihii la doono buu siisanaya. Taa macnaheedu waxa weeye pricekii oo kacay ayuu haddana qofkii iibsanaya because the fear of shortage, wuxuu ka baqay in shortage timaado. Waxaa kaloo ka mid ah fashion related goods, alaabada fashionka ah. Due to people's imitation of westernization and fashion, people make more demand for fashion goods even if its price increases. Waa masalan maryaha oo kale iyo kabaha iyo mobilada oo kale iyo dadkan isreer galbeedeynaya ee ku dayanaya reer galbeedka iyo oo iyagoo Afrikaana amaba dhaqaalahooduba iska xun yahay, alaabada markaa fashionka ah isagoo dad kale ku dayanaya, waxaa laga yaaba pricekii oo kordhay inuu haddana wax iibsado because westernization iyo fashionkan awgeed iyo iska yeelyeelistan reer galbeedku iska yeelayo. Taa laftigeeduna way ka hor imanaysaa demandkii, law of demandkii. Waxaa kaloo ka mid ah ignorance, due to the ignorance of the consumer, consumerkiiba wax aqoona ma leh to the market, suuqa situation, xaaladda suuqa ma yaqaano, waxaan ma garanayo. Sometimes the price of commodity increases, mararka qaarkood pricekii oo kordhay, but the consumer make more on it. Marka ignorance haddii jirto, qofku aanu aqoon lahayn ama waxan aanu aqoonin oo aanu suuqii iyo alaabadan iyo priceskooda iyo waxooda aqoonin, taa laftigeedu way keeni kartaa. This results in the failure of the law of demand. Tan laftigeedu waxay keenaysaa haddii ignorance meesha jirto, waxay ka hor imanaysaa law of demandkii, waayo qofkii lama socdo, mana garanayo. Waayo tan u dambaysa, the necessity of life, waxyaalaha nolosha laga maarmaanka u ah, even hadday qaaligaroobaan, quantity demandkiis ma bedeleyso. When the price of the necessary goods like medicine, salt, milk, newspaper increases, waxyaalahaasi marka ay kordhaan priceka la shay, dawada oo kale haddii lagu yidhahdo way qaaligarowday, miyaad joojinaysaa? No. Salt haddii la yidhahdo milixda way qaaligarowday, miyaad ka tegaysaa? May. Caanihii baa qaaligarowday, miyaa caanaha joojinaysaa? May. Waxyaalahani waa necessity of life. Waayo marka priceki uu kordho, there is no change in quantity demanded. Quantity demand isbedel mayso because waayo these are all our everyday use of goods and we cannot ignore it even it is price increases. Waxyaalahan waa waxaan maalin kasta isticmaalno oo daily use-ka ah oo aan everyday isticmaalno, everyday iibsano. Waxyaalahaasi nolosheenii baan haddii kala shaqaynin oo aan is masalan dee internetka haddii lagu dhaho qiimihiisi waa kor u kaco kale, marka internetka wuxuu noqday muhiim very, qof kasta internet buu baaya. Marka waxyaalahaas necessity-gii law of demand waa ka hor imanaya. Law of demand muxuu lahaa? Haddii priceka shaygu kor u kaco, quantity demandka hoos bay u dhacdo. Haddii milixdu kor u kacdo, milixda miyaad yaraynaysaa? Haddii dawadu kor u kacdo, dawada intaad isticmaalaysay miyaad yaraynaysaa quantity? No. Marka waa in maskaxa aad ku haysaa law of demandkan inaan applicable ahayn every situation, laakiin 90% situationska waxaa laga yaabaa inuu applicable yahay. Cashirkeena maanta halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.